Dhawaada barnaamij khaasa oo aan ugu talagalnay in aydun ciidal fitriga aydun kaga qayb qaadataan, daawadayaal. Runtii daawadayaal, sanadka 2018-ka waa maalin Jimco ah, waa caweysnimo hadda ay sabti laga galay waddankeenii haddii eebedinkeed leeyahay, oo habeen Jimco ah oo aynu aada u ciideynay. Daawadayaal, barnaamijkeennan ciidda ayaa waxa uu yahay barnaamij aan ugu talagalnay in ay shacabweynuhu ay khadka taleefonka nagula soo xidhiidhaan. Caawa tabarucaad ma aha, ma habeenkii lacagta la ururinayo, waa habeenkii shacabku ay ehelkoodii qaraabadooda ay salaamayeen. Runtiina caawaka waxa weeyaan markaa inaad khadka cabaysato oo aad caawa halkan ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada aad si weyn caawa halkan uga salaanto. Barnaamijkeennan ayaa si toosa usoo baxaya. Waxaa halkan iigu marti ah asxaab qaaliya, fanaan qaaliya, fanaan culus. Waxaa halkan ila jooga saaxiibkay Ciid Batalaale oo aad wada garanaysaan, oo aan leeyahay Ciid, kusoo dhowo telefishinka qaranka caawa.
Waa soo dhawow walaal, aad baad mahadsantay Dalmar.
Waxaa kaloo isaguna dhinaciisa kala fadhiya Master Nuune, Master Nuune, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, waa shoodhadkii iga yaraa. Bal kamanka horta dadka tusa oo tumaysa horta.
Haa, Dalmar.
Maxaa la yidhahdaa? Waa tahay Nuune, kusoo dhowo adiguna.
Waa dhowahay Dalmar.
Thank you very much. Asxaab culus ayaa caawa daawadayaal halkan iigu marti ah. Barnaamijkeennan ayaa ah barnaamijkeenii salaamaha. Shacabkuna waxaad moodaaba already in ayba iyadoo oo aanay khadkiiba aanaynu iid furin inay hore inagala soo hadlayaan. Horta marka koowaad daawadayaal, barnaamijkan ayaa sidaa tooska ah ee hufan usoo baxaya, adigoo khadka taleefonkana runtii caawa cabaysanaya ehelkaagii qaraabadaada. Waxaad leedahay anigu markaad khadka taleefonkana aynu ka wada soconno. Had iyo goor dadku waxay jecel yihiin inay TV-ga iska dhegaystaan oo codkooda macaan ay ku raaxaystaan. Wuxuu isleeyahay qofkii, bal sidaad u hadlayso TV-ga si fiican ma uga hadlaysaa? Taas markaa macnaheedu waxa uu yahay codkii baa isku soo noqonoqonaya. Ka faa'iidaysta. Marka aan kaa qabto waad ka cararaysaa qolka, qol kale aad gelaysaa. Waxaad leedahay Dalmar haye, caawa waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo hooyaday macaan, waxaan rabaa caawa inaan halkan ka salaamo aabbahayga qaaliga ah, xaaskayga, xaasaskayga. Arrintan oo lagu fashilmaa iska ilaaliya, marmarka qaar bay qaar ay fawl galaan. Sidaa la ajligeed khadka taleefonku waa inoo furan yahay. Inta ka horeysa se bal aan waraysta fanaankeenna qaaliga ah Ciid. Ciid waxa weeyaan runtii waa fanaaniinteenna heer qaran, waa fanaan runtii codkiisa si weyn u maala, waa fanaan dadku ay aada u jecel yihiin. Waxaanu fanka uu kusoo bilaabay muddo aada iyo aada u dheer ayuu fanka uu ku jiray, oo uu ahaa runtii codkiisa dahabiga aad ku raaxaysan jirteen dadweynow. Haddaba Ciid ayaa waxaan leeyahay Ciid, ciid wanaagsan. Horta Ciid waxaa lagugu bixiyay baan malinaya, Ciid baad dhalatay miya?
Haa, ciidda Carafaan dhashay.
Ciidii Carafo, marka waa maalintaadiiba.
Haa, waa tan, waa fidrigii Carafaan dhashay, maasha Allah, waa maalinteedii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ah.
Marka waxa weeyaan Ciid, horta kusoo dhowow telefishinka, waa marka koowaad.
Mhm.
Marka labaad, horta fanka waa muddaad ku jirtay.
Muddo dheer.
Barnaamijkana caawa waxaan kugu soo casuumay si gaara, maadaama aad tahay nin fanaan oo aada u culus, inaad barnaamijkan caawa igala qayb qaadato. Haddaba haddaynu bilowno, fanka muddo dheer baad kusoo jirtay sidaan ogahay. Baryahan dambe wax heesa casoomaad saarin baan u malaynayaa, marka laga reebo xoogaa heeso goosgoosahoo yacni ama ah wadani marmar baad soo tuurtaa. Fanki xaguu ku marayaa?
Horta niyow, waa runtaa, waa sidaad sheegtay saaxiib. Aad iyo aadna dadkayga reer Somaliland waxa aan leeyahay ciid mubaarakum, iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogtaba. Aadna waa ku mahadinaya Dalmarow. Long time iyadoo igu dambeysay meelahan oo kale inaan soo fadhiistay, inaan caawa soo fadhiistay, oo dee laba nin oo inagu soo wada koro asxaabaan ahayn.
Fantastic.
Fanka niyahow in badan aan ku soo jiray, laakiin imika muddooyinkii 7dii sano u dambeeyey gaabsi badan baan sameeyey, taas oo ay noqotay sababo ii gaara oo family ya. Laakiin maalinta qarankayga iyo maalinta dalkaygu ii baahdo, labada maalmoodba waan taaganay mar kasta.
Runtii fankaaga mar baan waxaan eegay YouTube-ka heesa aad samaysay oo dhowr milyan sii maraysa.
Mhm.
Maxaa sababa inay dadku sidaa u jecel yihiin heesahaaga? Xataa adigoo aan muddo soo saarin weli waa lagu raaxaystaa heesahaagii. Oo mar dhowta inaan wada hadlaynay baa waxaan ku yidhi fanaan wal culus Ciid baa yimi, markaasay tiri hees baan ka codsanayaa marka aan soo hadlo aan maanta dhegeysanayay.
Maasha Allah, horta anigu saaba uma ogeyn, laakiin haddaad ii sheegtay aad baan u mahadinaya dadkayga aad u jecel heesahaygii iyo fankaygii, aad iyo aad Dalmarow.
Fantastic, fantastic. Runtii Nuuna isaguna dhinacaa fadhiya. Nuuna, adiguna kusoo dhowow mar kale barnaamijkeena.
Haa, Dalmar, waa dhowahay. Ciid wanaagsan dhammaan shacabka, waan salaamaynaa, ciid mubaarak baan leenahay. Dee waa ku mahadsan tahay inaad caawa aad halkan
Kamankan imse xadhig baa laga tumaa?
Kamankan waxa weeye waa 10 xadhig.
Bal waxaad ka siisaa Dalmar ka siiba.
Gelin waxaa jira heese fara badan oo aad saaxiibkay oo aad qaaday. Waxaana rajaynayaa bal in aynu caawa yar eegno hees aad is leedahay intaan heesaha kamanka u gelin. Heestee baad caawa is leedahay bal aynu dadka ku yara madadaalino?
Waxa aan kolley heesuhu way iska badan yihiin, dadkana heese macmacaan waanu qaadaynaa, kuwa life ah iyo kuwa maaragtay hore u jirayba. Dalmarow, waxa aan odhan lahaa horta shacabkayga Soomaaliyeed iyo shacabkayga reer Somaliland, ummadda meel kastay joogtaba, heestii Amarale kusoo dhaweeyey.
Amar Alle Yaa salaam, heestaas runtii way ruxdaa dadka sida doontaba ha u ruxdee. Bal waxaan rajaynaynaa heestii Amar Alleh in aynu ku wada raaxaysanno oo uu inoogu luuqeynayo fanaankeenna weyne caanka ah, waa Iid oo iigu marti.
Halistuu abaaro ilalaha dareenkiyo ku ekaa intii nugaal jacayli arrimiyo edeg baanu galaaye. Halistuu abaaro ilalaha dareenkiyo ku ekaa intii nugaal jacayli arrimiyo edeg baanu galaaye. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale horidaydii noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale udubkoodu raagaye. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale horidaydii noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale udubkoodu raagaye.
Lagu arooraa ruuxii ku aamina abaa loo galaayo aqalagula hoyda. Ami waxaynu joognaa runta lagu arooraa ruuxii ku aamina abaa loo galaayo aqalagula hoyda. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale oridaydi noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale udubkoodu raagaaye. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale oridaydi noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale udubkoodu raagaaye.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa ah mid si toosa usoo baxaya. Hallo, may maqlaysaa?
Halo, may maqlaysaa Dalmarow?
Si fiican baan ku maqlayaa walaal, magacaagii goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku suganahay wadanka Australia, gaar ahaan waxaan ku suganahay gobolka Finland, magaalo Seefle la yidhaah.
Magacaaguna?
Magacayga waxa la yidhaha Kayse Riiga Warsame.
Kayse, aad baan kuu salaamayaa. Kayse, yaad halkan caawa hambalyada ciidda uga diraysaa?
Dhammaan waxaan uga dirayaa dhammaan fanaanka Batalaale kula fadhiya, adiga oo Dalmada, bahda TV-ga qaranka, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, shacab iyo dowlad, xukuumadda, madaxweynaha, baarlamaanka, gudoomiyaha golaha guurtida, dhammaan golaha wasiirada iyo dhammaan dadka reer Somaliland.
Intaasoo dhan baad caawa ka gaadhsiisay inaad halkan ka salaanto.
Aad iyo aad baan dadka u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa wadanka inuu maaragtay ictiraaf iyo nabadqab iyo nolol iyo barwaaqo ciidan ciideeda ku gaarsiiyo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad baad umahadsantay. Qof kale aan khadka taleefonka siinaynaa. Hallo, adiguna mana maqlaysaa?
Haa, waa idin maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaa, London baan ku suganahay. Waxaa la yidhaahaa Khadra Jaamac.
Khadra Jaamacaad baanu kuusoo dhaweyneynaa. Aad baad umahadsan tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadata. Halkan yaad ka salaamaysaa, Khadra?
Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa ummadda Nebi Maxamed oo dhan ee islaamka ah, ay ugu horeeyaan Soomaalidu, khaasatan Somaliland.
Waa tahay.
Iyo daadihiyaasha barnaamijka ood ka mid tahay dhammaantiinba.
Aad baanu kaaga qaadnay walaashayo Khadra.
Iyo waxaan salaamayaa awlaadeyda iyo odaygayga iyo hooyaday iyo walaaladay oo dhan.
Maasha Allah.
Iyo Ciid Jaamac Batalaale.
Ciidna si weyn baad u salaamaysaa.
Ciidna si weyn weyn baan u salaamaya. Waxaan leeyahay kulli caam wintaa bikheer wajamiic ummada Nebi Maxamed bikheer.
Maasha Allah.
Annaguna aad iyo aad baanu ku salaamaynaa Khadraay.
Haa.
War waa Axmed Soofe, ciid baanu salaamaynaa, waa Axmed Soofe.
Axmed, aad baan kuu maqlayaa. Alfanaan Iidna agtayduu fadhiyaa.
Aad baan idiin salaamay, aad labadiinaba aad iyo aad baan idiin salaamay.
Ciidow, na maqlaysaa?
Aad baan idiin maqlayaa.
Si fiican, si fiican, agtayduu fadhiyaa saaxiibkay.
Adiga awalba waan ku salaamaynaa, salaan aad iyo aad u qiimo badan baan kugu salaamaynaa. De waxaan ku leenahay ciid mubaarak baan ku leenahay, halkaan TV-gaan ka aragnaaye, halkaana ka wada hawsha. Ilaahay ku gargaar. Ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga Dalmarba.
Thank you very much.
Ciid mubaarak, ciid
Allah ya baarik. Aad baan kuu salaamaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa waxa uu yahay barnaamij si weyn usoo baxaya. Halkan waxaa iigu martiya fanaaniin culus oo uu hogaaminayo Iid Batalaale oo aad wada garanaysaan. Waxaa isaguna dhinaciisa bidix fadhiya alfanaan alkamaniiste Nuune oo Runtii isaguna kamid a asxaabta waaweyn oo bal Hargeysana aynu yaro qabano teleefanada.
Nuune.
Hallo, may maqlaysaa adiguna? Assalaamu calaykum. Qofkaasi waxaan rajaynaya waad isdhegeysanaysaa. Khadka taleefonka waa lagaa jaraya mar haddaad isdhegeysato saaxiib. Qof kalaan bal khadka taleefonka kala siinayna. Hallo, adigu may maqlaysaa?
Dalmarow, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya, aada u qurux badan. Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxa weeyaan inankii markii wada kusoo wacayay, markaa anigoo aan eheladii iyo qaraabadii iyo cidba salaamay.
Ka gaarsii haddaba, dadku waa badan yihiina, ka gaarsii.
Haye, markaa waxaan waa Kaysanayga, waxaan salaamaya dhammaan intaan walaalanahay markayga dhammaan. Waxaan salaamaya hooyada milga, aaba Saleebaan iyo dhammaan ilmo Diiriye Saleebaan aad iyo aad baan u salaamaya, idinkana aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waa run, waa run, absolute. Waa kusoo dhaweyneynaa 100%. Runtii waxa weeyaan daawadayaal barnaamijkeennan cid kalood salaamaysa miyaa jirta, saaxiib?
Dhammaan wixii magacayga iyo muuqaygaba yaqaanka isagigaba waa salaamaya, iyo dhammaan dadka muslimiinta iyo kuwa reer Somaliland aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Shukran alfa mara. Qof kalaan siinaynaa khadka taleefonka. Hallo, hallo, adiguna may maqlaysaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Codka hoos u dhig khadka taleefonkaan ka wada soconna, haddii kale waa lagaa goynayaa, saaxiib.
Alo, asalaamu calaykum, macal ciideed.
Macaal ciideyn, aad baan kuu salaamaya. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Kanadaan ku suganay, Saafi Maxamed weeyaan.
Saafi.
Oo ku magac dheer Dhubato weliba.
Saafi oo ku magac dheer Dhubato.
Halkan hambalyo iyo sala.
Saafi, halkan iyo ka salaamaysa caawa?
Ciidanka jiidda hore jooga ee lagu nastay ee lagu seexday, ayaga iyo awlaadooda iyo xaasaskooda iyo in alla inta maamulka Somaliland haysa ee madaxweyneyaasha ilaa ka u hooseeya dhammaantood hambalyo iyo salaan baan halkan uga dirayaa.
Maasha Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaadna ciidamada qaranka ee jiidda hore joogaan salaan gaara u dirayaa. Ilaahay waxaan leeyahay idin guuleeyo, kuwii guulaystana Allaha idinka dhigo.
Maasha Allah.
Nabad iyo nabadgelyana Allaha idinku dhameeyo, arladiina iyo dhulkiina idinkoo joogo oo nabada idinku dhammaato oo baadroolka soo baxay oo nimcadii adduunka soo baxdayna Allahayna tuso baryaha ciideed.
Allahu akbar, aad baad u mahadsan tahay walaasheen oo Canada Saafi nagala soo wacday. Bal haddaba daawadayaal, waxaynu gudagelaynaa halkan fanaaniin baa inoo joogta culus, wax hees qaaciyahoo aydun shacabka aynu ku madadaalino.
Niyo.
Playback bay baratee fanaaniinta rasmiga caawa inay joogaan meesha waa inay ka muuqataa.
Horta aad baan shacabka u salaamaya, ciddana dhegeysanaysana aad baan u salaamaynaa. Annagu waxaanu talagaranaynaa in aanu heesa live idiin qaadno, idinkoona dhegeysanaya codku siduu noqonayo ma garanayno, noo dulqaata haddaa qalad naga aragtaan. Waa aniga iyo Nuno iyo daadiyaha programka oo nin caan oo aad taqaanaan.
Allah, fantastic.
Jugta wadnaha gaadhiyo jiro ay ku hayso jilbahana lagu xidhay. Adojo waayo jugta wadnaha gaadhiyo jiro ay ku hayso jilbahana lagu xidhay. Jeenantii ku siinlay jeenankamidii ku siinlay jeenantii ku siinlay jeenankamidii ku siinlay hadday laba joogine jidhku siduu ku noqon lahaa. Jeenantii ku siinlay jeenankamidii ku siinlay jeenantii ku siinlay janankamidii ku siinlay hadday laba joogine
Jirku
siduu ku noqon lahaa.
waa tahay, waa tahay. Hallo, may maqlaysaa?
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Halo.
Hallo,
Halo, waa ku maqlayaa.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Aad iyo aad.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Xasan Axmed Maxamuud.
Xasan, xaggee u joogaa saaxiibkeen Xasan?
Wuxuu joogaa gobolka Sanaag, Ceerigaabo.
Xasan halkan yuu ka salaamayaa caawa?
Wuxuu halka ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah iyo ciid Batalaale.
Iidba Talaalaad si weyn u salaamaysaa fanaankeenna.
Aad baan kuu salaamay.
Aad baanu kaaga qaadaynaa, aad baanu kaaga qaadnay. Daawadayaal, barnaamijkeennan iyo aad baan kaaga.
Iyo Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Xasan, yaad kaloo halkan ka salaamaysaa?
Waxaan halka ka salaamayaa Maxamuud, saaxiibkay Maxamuud Jibriil iyo Muuse Xuseen Yaaqub.
Asxaabtaasoo dhan baad caawa salaamaysaa.
Hooyaday, aabbahay, walaalahay, ehelkayga oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baanu kaaga qaadnay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa si habsamiya si toosa usoo baxaya. Barnaamijkeennan ayaa waxaan jecelahay bal imikana heesihii caadiga ahaa ee iyagu inoo habaysnaa inaan mid ka mida aynu caawa soo qabanno.
Horta Dalmarow, waxaan aad iyo aad u jeclahay, inkastoo TV-ga qaranka maanta fadhiyo, madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi, xukuumadda uu hogaaminayo o dhan, iyo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha aad iyo aad dalka wuxuu soo qabtay, iyo madaxweynayaashii ka horreeyey, golaheena baarlamaanka, ciidamadeena qaranka, fanaaniinteena dalka kuuman, intaba horta waxaan onayaa ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, absolute.
Marka hees
Dadkaasoo dhami caawa wayna sugayaan. Waxaan rajeynayaa bal khadka taleefonka wadankiiba aad looga soo hadlayaa, bal aynu khadka taleefonka yara siina dadka. Hallo, may maqlaysaa? Hallo, may maqlaysaa adigu? Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qofkaas waa kaa go-ay, waad nagu soo celin kartaa. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa si habsamiyo hufan usoo baxaya. Labada khad ee telefoon baad nagala soo hadli kartaan. Hallo, adigu may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Cabdi Nuur Jaamac,
Cabdinuur Jaamac, xaguu jooga Cabdinuur?
Hargeysa.
Cabdinuur, halkan yaad caawa ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan.
Waa tahay,
Kulli caam wa antum bikhair baan leeyahay.
Calaykum.
aad baad u mahadsan tahay Xasan. Inankaas wuuna soo salaamay. Adiguna walaal, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Asalaamu calaykum. Waxaan ka soo hadlayaa dalka Faransiiska.
Magacaaguna?
Ayaan Siyaad Muuse.
Ayaan, aad baanu kuusoo dhaweyneynaa. Kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland. Ayaan, yaad caawa hambalyada ciidda halkan ka salaamaysaa?
Hambalyada ciidda halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn inay hooyaday iyo walaalahay oo jooga gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama.
Yaad kaloo halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed oo dhan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xaajigayga iyo dhammaan faamiligiisa oo dhan halkan aan ka salaamaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baanu kaaga qaadnay. Waxaan ku leenahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Aad baanu kuu salaanay walaasho.
Ciid mubaarak. Inigana waa adiga iyo fanaankii Batlaalana waan salaamayaa insha Allah iyo musishaanka. Waxaan leeyahay ummadda Nebi Maxamed meel kastoo joogtiin bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Heestee baynu markaa aynu u gelinaa saaxiibkayow? Halkan waxay inoo yaalataa, waynu shidnay labo, saddex, intaasoo heesood tebayn.
waxa aanu jeclaanahay heesta Hani inaad soo qabato, saaxiib.
Number 3-ga.
Ha,
Waa tahay, waa tahay. Taas ayaynu caawa dadweynaha ku madadaalinaynaa. Heestaasi maxay ka hadlaysaa heestaasi?
heesta Hani waa hees jacayla, waana heesaan aad iyo aad u jeclahay.
Waa tahay,
Runtii heesaha dee wadaniga ee Somaliland waan idiin soo wadnaa iyaga qudhooda, oo Dalmar baaba soo doortay heesaha qaar ya, waanan aadna waanu faraxsanay caawa inaan labadeenu iyo Nuunu aanu halkan ku kulannay.
waa absolute heese aada u culus oo macaan. Rag waa wax isku helay meesha akhyaartii.
Marka dadkeenna waa inaanu soo hordhignaa wax u cuntamaya.
Waa absolute, absolute, absolute. May telefishinka waxaa loo baahan yahay fanaaniinteena culus ee runtii codkooda maalaya inay shacabkooda caawo kale ay ka qayb qaataan, sida Iid oo ah fanaan aad iyo aad u culus oo fanaannimadiisana fankiisana ay shacabku ay aad u jecel yihiin. Waxaan idin leenahay daawadayaal, imika bal heestaas aynu wada dhegeysanaynaa, iyadoo aad nagala soo xiriiri kartaan khadka telefonka. Laakiin le horta heesaha noo yara kaadiyaane, bal horta aanu dadkayga salaamno. Hallo, may maqlaysa adigu? Asalaamu calaykum. Qofka uu kaa go-ay. Heestaas ayaynu iminkana daawadayaal ku madadaalinaynaa. Sidaa iyo daawasho wanaagsan. Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, heestii macaaneyd ayaa halkaa inooga sii socon doonta. Waxaananu idin leenahay barnaamijkeenni halkaas ayuu inooga sii socon doonaa.
Baan ku qabaa anigu, hamuun baan ku hayaa adiga, haradi baan ku qabaa anigu, hamuun baan ku hayaa adiga, hawaystay hareerahaagu, hareerahaagu kuhingoobi maaye, ahantaqminabidka hana iilan weligaa. Hawaystay hareerahaagu, hareerahaagu kuhungoobi maaye, ahantaqminabidka hana iilan weligaa. Wadnaha dhigahaba iyo halbowlaha waraabiyaba, wadnaha dhigahaba iyo halbowlaha waraabiyaba, adiga halleeyo halis baad igelise, adimaan ku helayaa, adimaan ku helayaa. Wadnaha dhigahaba iyo halbowlaha waraabiyaba, wadnaha dhigahaba iyo halbowlaha waraabiyaba, adiga halleeyo halis baad igelise, adimaan ku helayaa, adimaan ku helayaa.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa si habsamiya oo qurux badan u socda. Daawadayaal, waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada mar kale, iyadoo barnaamijkan caawa aan lagu kala baxayn, islamarkaana shacabku ay meel walba nagala soo hadlayaan iyaga oo doonaya in ay barnaamijkan ay ka qayb qaataan. Ciid runtii caawa waa maalin xafladeed, waa maalin ay dadkeenu ay runtii ay aad iyo aad u xafladaysanayaan. Waxaan jeclaan lahayn markaa bal in aynu runtii bal aan codka eegno, xaggan kalena inuu ka socdo, xaggan kalena uu ka socdaa baan jecelahay, iyadoo aan barnaamijkeenani uu yahay mid si toosa usoo baxaya ayaa marar badan aynu isugu iman doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo.
Aad iyo aad.
Si kastaba haatee, bal dadweynahana aan siina khadka taleefonka. Hallo, mana maqlaysaa?
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacayga Hodan Faarax, Hargeysaan ku suganahay.
Hodan, halkan iyo caawa hambalyada ciidda uga diraysaa?
Halkan waxaan ugu dirayaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed meel walbay joogaan.
Waa tahay. Marka waxa weyaan caawa hambalyada ciidda ayaa dadweyne fara badan aad halkan kala qayb qaadanaysaa. Yaad si gaara halkan uga salaamaysaa?
Ciidanka qaranka Somaliland meel walbay dalka joogaan, kuwa xuduudda jooga, waxaan leeyahay kulli caam khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo, awowgiin jaban waan idiin soo ducaynaynaa, garabkiinaanu taaganahay iriga cawriba laaba.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay inantaas walaasheen ay Hargeysa ay kasoo xustay.
Masha Allah.
Waxaananu u sheegaynaa ciidanka qaranka, qof kastoo aan wareysano, cid kastoo aanu su-aal weydiino, qof kasta shacabkiinu idinkoo faramaha jooga ayay aada idin jecel yihiin, taa ogaada. Hallow, adiguna may maqlaysaa?
Haa.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku suganahay.
Ha, hallow. Qofkaas waxa weeyaan haddii aad hadalka aad markiiba soo tuuri weydo, waxaa dhici karta marka inuu barnaamijku uu kaa go'o. Qof kale aan tijaabinaynaa khadka taleefonka. Si kastaba hatee, caawa barnaamijkeenan ayaa ah barnaamijkeeni Ciid Alfitriga. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa dhammaan shucuubta islaamka ah, gaar ahaan shacabka telefishinka caawa sida rasmiga u daawanaya.
Oo aan leeyahay daawadayaal, barnaamijkeenani waxa uu galay marxalado kale, iyadoo aan rajaynayno inaydun caawa aad ku raaxaysanaysaan, fanaaniin fara badanna aad arki doontaan. Qof baa khadka taleefonka Ingiriiskaan u malaynaya. Hallo, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Asalaamu calaykum, magacayga Saare Daawud baa la idhaha.
Sahra Daauud, caawiye halkan ka ciidda fidriga ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan horta Soomaali siday u dhan tahayba, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba.
Maasha Allah. Waa tahay.
Khaasatan waxaan salaamayaa gaar ahaan kililka shanaad madaxweynaheeda,
Okay, maasha Allah.
Jabuuti madaxweynaheeda, Somaliland madaxweynaheeda, Soomaaliya madaxweynaheeda.
Mahadsan tahay.
Marka intaa waxaan ku darayaa afartaa madaxweyne, waxaan leeyahay Soomaalidu shan meelood bay hayda, afar baa ku joogtaane.
Walaal, waad mahadsan tahay, maad inaga daysid siyaasadda oo
May, waxaan leeyahay afartiinaasi hogga ay ku dhacday Soomaaliya waa ina
Waxba walaalo, Soomaaliya hogna kumay dhicin, waa dadka nabdoon. Salaanaha ciidda ayaan barnaamijkeenan caawa u furannay. Salaanta ciidda in aad ka qayb qaadataan oo ehelkiina, qaraabadiina, asxaabtiina, cid walba aad u salaantaan.
Horta aad aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inuu abwaankii qaaliga ahaa ee dhamman inoo yimi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Salaamaha ummadda aanu salaamayna Somaliland oo dhanna heesihii ugu macmacaanaa imika soo gelayaan. Damar dee programkaagani wuu socday.
Insha Allahu tacaala biilaahi kariim. Aad baynu u doonaynaa in asxaabta iyo abwaanada iyo abwaadhamme oo runtii ah nin dhalinyaro oo aad fanka si weyn u maala aan mar dhow kusoo dhaweyno. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamijkeenii salaamaha ciidda, iyadoo abwaaniinta, fanaaniinta caawa halkan ay fanaaniintii ugu cuscuslaa ummaddeena ay inala joogaan. Waxaanan jecelahay inta aan u gelayno inaan khadka taleefonkana aan idinka qabanno inta aydun salaamihiina ka gaadhsiin kartaan. Hallow, adiguna may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaagii walaalo, goobtaad ku sugan tahay? Walaal, khadka taleefonkaad iska dhegaysatay. Haddaba daawadayaal, waxaanu gudagelaynaa bal maanta iyo salaamihii ciiddu siday u dhaceen, inta abwaan dhammana uu khadka inoo soo gelayo oo aad halkan caawa lagu daawan doono barnaamij aad u xiiso badan. Ayaa iminka waxaan u gudbaynaa bal sidii ay maanta uga dhacday xafladda ciidalfitriga oo waraysiyo kooban aan ka soo qaaday shacbi weynaha. Hallow, adigu may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Sweden.
Magacaaguna?
Magacaygu waa Yaxye.
Yaad halkan ka salaamaysaa, Yaxye?
Waxaan halkan ka salaamayaa familigeyga.
Haye, yaad kalood ka salaamaysaa?
Adiga waan ku salaamayaa, fanaankana waan salaamayaa.
Maasha Allah, kusoo dhawow. Yaad
Ramadaan kariim, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Ramadaanta way naga dhamaatay, ciiddii baynu hadda dhex dabaalanaynaa.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan kuu salaamaynaa adiga asxaabta kaleba.
Haye walaal, haye, aad baan idin salaamanaa.
Aad baan kuu salaamay,
Heese
Aad baan
aad iyo aad.
macaan kusoo tuurata, heese macaan.
heese macaan iyo heesihii horta bal adigu hal xaba inoogu dhufo horta.
Waa nin anu heesaa iskuma fiicnine.
War waad isku fiican la maanta ayaanta waad isku fiicantoona, waan ku ogahay, waataynu markaynu yaryare wada qaadi jirnay.
Wallaahi xagga aad iskuma fiicnin.
Ballan baan kaaga qaadaynaa caawa inay heese macaani dhici doonaan. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa wuxuu gudagelayaa marxalad hor leh. Bal sideebay haddaba u dhacday maanta munaasabadii magaalada London ayaan mar soo waraystay. Bal shacabka microfonka la dhex maray lafahaantooda waxay u baahan yihiin inaan yaro eegno sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba. Dadka islaamka ah ee ku dhaqan waddankan boqortooyada Ingiriiska, khaasatan magaalada London, ayaa si weyn isugu soo baxay maalinta dabaaldegga ciidalfitriga sanadkan 2018-ka. Xadiiqadan hadda aan ku suganahay ayaa waxaa la isugu keenay isla markaana si weyn ugu dabaaldegaya dhammaan dadka islaamka ah ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska oo dhan qaar ka mid ah, iyada oo ay dadkani ay si weyn ugu dabaaldegayaan maalinta ciidalfitriga. Maalinta ciidalfitriga oo ku beegan sanadkan maalin jimco ah ayaa si weyn halkan salaadii ciidda loogu tukaday, iyadoo dhinaca kalena markii ay salaadu ciiddu ay dhammaatay halkan ay ka bilaabmatay in ay caruurta la keenay, islamarkaana ay si weyn dadka islaamka ah ay u farxaan. Dalkan boqortooyada Ingiriiska ayaa sanadkan isku mar laga wada ciiday dadka islaamka ee ku dhaqan, iyadoo aad arkaysa meel wal oo aad marto in si weyn ay shacabku isugu hambalyeynayaan, islamarkaana ay isugu soo dhoweynayaan ciidalfitriga, iyagoo markaa isku salaamaya ciid wanaagsan, ciid wanaagsan iyo ciid mubaarig. Maantoo kale ayaa waxa ay tahay maalin islaamka si weyn ugu weyn, iyadoo daafaha caalamka oo dhan si weyn looga xusayo maalinta ciidalfitriga, iyadoo oo ay shucuubta islaamka oo dhamme ay u tahay maalintani maalin ay ka wada sameyn yihiin, islamarkaana ay si weyn ugu dabaaldegaan.
Haddaba bal dadweynaha ayaa waxaanu la dhex marnay mikrofonka si aanu dareenkooda uga waraysanno, waxaana ka mid ahaa ereyadoodii sidan oo aynu ku bilaabayno saaxiibkay Khadar, oo aan leeyahay Khadar, bal adiguna maanta ciidda ka waran.
Cabdikariin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak baan leeyahay adig iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka qaranka. Aad baan idiin salaamaya.
Ka waran dareenkaaga maanta? Waxaynu joognaa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada London. Ciidan ciidihii hore waxaad mooddaa inay ka yara duwantoo dadku ay isku mar wada ciidayaan. Bal dareenka shacabkiiyo nooga waran iyo bal magaaladan sida maanta ciid uga socoto.
Runtii magaalada London waxa weeyaan magaalo dad muslin oo fara badan ay degan yihiin, gaar ahaan West London iyo bariga Londonba waxaa ku nool muslimiin fara badan oo meelaha qaarkood waa majority. Marka waxaad dareemaysaaba mararka qaarkood inaad joogto dal islaama. Markaad aragto xalay oo dhan waa la soo jeeday dadku oo saacado dambay seexdeen, haddana saaka waa la kalaho, masaajidada lagu wada kalaho, dadku iyagoo shucuurtii islaamiga ahaa muujinaya ayaa dariiqyada ku arkaysay oo salaada loo dariiray. Masaajidadu dhowr jeer baa la tukaday, meesha ugu yar 3 jeer baa la tukanayay, waayo kuma filna masaajidadu. Meelaha qaarkood sida baagan oo kale waa lagu tukaday iyo baaga kale oo fara badanba. Marka runtii waa ciid aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd oo mar la wada iiday run ahaantii caalamul islaami oo dhanba.
Khadar Cali Gaas, yaad maanta si gaara halkan uga salaamaysaa?
Aad iyo aad baan horta adiga ku salaamayay shaqaalaha wasaaradda warfaafintaba, gaar ahaan telefishinka qaranka. Waxaan salaan aad iyo aad u qiimo badan u dirayaa shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoy joogaan, mas-uuliyiinta qaranka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seylici, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida, ciidanka qaranka meel kastoy joogaan, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka. Waxaan si gaara u salaamayaa weliba saaxiibkay guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo runtii ah nin qarankan u taagan oo meel fiican kaga jira. Waxaa kaloon salaamayaa hooyaday, waxaa salaamayaa xaaskayga, caruurtayda, walaaladay meel iyo saaxiibadayga faraha badan dunida daafaheeda ku leeyahay. Waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Dalkeenu wuxuu ku soo gaadhay halkaas wadatashi, horumar iyo isku duubni. Waxaanu leenahay hala xoojiyo taas, taasay Somaliland ku horumartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdi Aadan. Dhammaan waxaan u tahnideynayaa ummadda Soomaaliya iyo Somaliland meel walba ay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikheer, taqabal allahu mina wa minkum wasaa'ir alacmaal.
Yaad halkan si gaara uga salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan familka, qaraabada, ehelada. Ma soo koobi karo, laakiin waxaan leeyahay dhammaan ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo idil. Qaar ahaan waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum.
Ninkan yarna magaciis?
Ninkan waxaa la yidhahdaa Yuusuf Maxamed Cabdi, waa is 2 years old, masha Allah.
Yuusuf.
Isagana wuxuu idin leeyahay ciid mubaarak.
Yuusuf wuxuu leeyahay isaguna ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdisalaan oo ku magac dheer Falluuja. Waxaan leeyahay markaasi ciid wanaagsan reer Somaliland oo dhan iyo dhammaan markaasi dadka muslimka oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay markaasi sanadkii sanadkii ka horreeyey waxaynu markaasi dee u soconnay in markaasi aynu sanoo kale isku salaanno, iyadoo markaasi xilligaa hore aynu markaasi dowlad hore ay jirtay. Iminkana waxaan leeyahay dowlad cusub ayaan la ciidanaa Somaliland. Waxaan leenahay markaasi gool iyo gobonnimo. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin reer Somaliland oo dhan.
Aad baad umahadsantay.
Ingiriiska ku hadlayaan.
Magacaaga ii sheeg.
Magacaygu wuxuu yahay Marwa.
Marwa, maanta maxay tahay?
Maanta wuxuu yahay Iid.
Maxaad samaynaysaad ku tala gashay?
Ciyaarino.
Ciyaaraysaan. Adigana magacaa?
Sakariye.
Magacayga waxa weeye Sakariye iyo aniga halkan Iid waan joogaa, spend timekayga with family.
Sakariye. Familigii baad maanta la joogtaa.
Ha.
Iminka weli waxba maad ma bilowday marka ciyaartii weli ma ku bilaabantay?
May, waxba ma ka saas weynin.
Haye, adigana magacaaga ii sheeg. Ya
Muha.
Muha.
Muna.
Muha.
Muha.
Muha way ka cabsanaysaa iyadoo markaasi waa markii ugu horreysay.
Muha waxa iyaduna waxay leedahay waan ciidayaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah. Mar labaadna waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaan kaloon salaamayaa ciidamada qalabka sida oon leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Inta haddaan ku dhaafo, waxaan leeyahay maanta waa maalin ciida, waa ciida fidri weeyi, waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan Weydiisanayaa dadweynaha reer Somaliland ee nabadda jecel inay maanta laga bilaabo ay nabadda ilaashadaan, oo khaasatan muxuu ahaa hawsha ka socota Ceel Afweyna. Waxaan ka baryayaa Ilaahay dabkayga inuu naga damiyo. Waa maalin ciideed. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanayaa duufaanadii inagu dhacay maalintii dhoweyto inuu Ilaahay kuwo kale aanu naga joojiyo. Waxaanan leeyahay dadka duufaanada ay ku dhaceen ee walaalaheenna na waxaan leeyahay ha la soo caawiyo, walaalayaa, ha la soo caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan Somaliland ayaan u dirayaa hambalyo iyo ciid iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dhammaan ummadoo dhan inuu Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadgelyo ku gaarsiiyo, nabadqabna ku gaarsiiyo. Anuu magacaygu yahay Maxamed Khadar Sheekh Cabdi, waxaan idinka soo hambalyaynayaa magaalada London, waddanka Ingiriiska. Waxaan rajaynaya Ilaahay inuu dadkii duufaanada iyo ku dhaceen iyo dhammaanba Ilaahay inuu abud khayr qabo ugu bedelo, wax khayr qabana Ilaahay siiyo, inaanu Ilaahayna ka duwo wixii dambe ee shara. Waxaanan ku faraxsanay nabadgelyada iyo Ramadaanta iyo sida quruxda badan aan ugu soonnay, inuu Ilaahay sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo. Somaliland guul iyo gobonimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Jaamac Cumar Cali, ku magac dheer Shiine. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka oon leeyahay meel kastoy joogaan ciid mubaarak. Waxaan mar labaad salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ayaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam antum bikheer. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran, ciidamada dhammaan waan salaamayaa Somaliland oo dhan, guul iyo gobonnimo.
Halkan waxaan ciidda maaragtay dabaaldegeyga uga dirayaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland meel kasta oo ay caalamka kaga nool yihiin. Gaar ahaan waxaan xoog iyo xoog maaragtay tahniyaddan ugu dirayaa faamiligeyga ama qoyskayga, carruurtayda, waalidkay, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka xigta waxaan ciid mubaarak leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo labadiisa xaas iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan wasiirada iyo dhammaan labada gole ee qaranka. Waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Magacayguna waa Shucayb Daahir Yuusuf. Waad mahadsantihiin dhammaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, alla baqt khayr. Salaan ka bacdi waxaan gaar u salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay ku nooshahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak mar labaad oo saddexaad. Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa waqtigan waqtigiisa cimri dherer iyo caafimaad inaynu Ilaahay nagu wada ciidsiiyo. Waxaan kaloo gaar halkan uga salaamayaa carruurtayda, xaaskayga qaaliga Cashe Caydiid Magan, Cabdiraxiin, Cabdiraxmaan, Mustafe. Waxaan idin leeyahay aabbo ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waqtigan waqtigiisa Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay dhibaatooyinka iyo abaarahana iyo roobkaa nimcadiisa Ilaahayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ummadda reer Somaliland dibadda iyo gudahaba waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu aam wa antum bikhayr. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici waxaanu leenahay kullu aam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Saddexda gole, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, xeerdejinta, ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore fadhiya, waxaanu leenahay dhammaantoodba ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyo hanugu gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa shaqaalaha inta badan aanu soo wada shaqaynay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka ee TV-ga qaranka, wasiirka iyo dhammaan Xasan, shaqaalaha oonan soo koobi karin oo 700 oo shaqaale ahaa oo gudaha iyo degmooyinka iyo gobolladaba ahaa. Dhammaantiin waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu aam anta bikhayr.
Salaam, salaamu calaykum. Magacayga waxaa la Cabdiwahaab Ibraahim Kahin. Ciid mubaarak kulli Somaliland oo dhan. Kulli caam antum bikhair.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka Somaliland oo dhan. Waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta oo Somaliland oo joogta London. Waxaan leenahay ciidda ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo khayr, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan intii dhimatay Inta noolana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha ku waariyo. Dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen daadadku aad baan uga tacsiyeynaa intii ku dhimatay. Inta noolla waxaan leenahay Ilaahay meel fiican ha mariyo oo Ilaahay ha u fududeeyo nolosha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak wa kullu caam wa antum daybiin. Reer Somaliland oo dhan baan la hadlayaa, dibad iyo gudaba meeshay joogaanba. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Khudbaddii dee maanta madaxweynahana waa inagii dhegaysanay. Wuli Ilaahay barwaaqadii wuu inoo shubay. Yaa marka haddii alla yidhaa Ilaahay barwaaqada ha inoogu wado dadoo dhan. Ilaahay wixii xanuunsanayana ha caafi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waa anigoo Cabdirasaaq Jaamaca. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa jaaniskan taaniyadda hambalyada ciidda Ciid Alfitri ee dunida islaamka oo maanta ku beegan dabaaldegeeda insha Allah. Waxaan aad iyo aad idin leeyahay insha Allah taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal wa kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta dunida ku sugan, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland ee dalay dibad ku sugan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan mar labaad si gaara iyagana u xusaya u salaamayaa oo aan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah cududda aynu ku faanno ee aynu ku seexanno ee habeenii maalma heegankeena ugu jira, oo la'aantood aynan maanta dabaaldegan iyo nabadgelyada maanta aynu haysano aynan ku ciidnin. Hambalya baan leeyahay, cadowgiinu ha jabo baan leeyahay insha Allahu tacaala. Shacabkeena waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo walaaltinimo, inagoo gacmo isqabsanna taasaynu kaga gudbaynaa. Ciidda ciiddeedana Allah inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad. Inta jiran iyo inta xanuunsanaysana Allah ha shaafiyo, caafimaad iyo nabadqab Allah ugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Magacayga waxa weeyaan Axmed Faarax Guuleed. Ummadda Somaliland ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Ciid magacayga waa Maxamuud Axmed oo reer Somaliland. Ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Siciid Duur Maxamed. Waxaan ku noolahay West London, xaafadda la yidhaha South Hall. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ee dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Somaliland. Aad baa u mahadsantihiin ayaan leeyahay telefishinka qaranka.
Magaca Bashiir Yuusuf Axmed Kooshin. Ciid almubaarak, ciidi wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan iyo dhammaan islaamka. Asalaamu calaykum.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Waa tahay, waa tahay, ka rog oo laba saar. Daawadayaal, daawadayaal, barnaamijkan ciidda lagu kala bixi maayo. Waa barnaamij aada u qiimo badan, waa barnaamij hufan, waa barnaamij aad idinku iska leedihiin, waa barnaamijkeenii asxaabta iyo ehelkii qaraabadu ayse salaamaysay, waa barnaamij ay shacabku leeyihiin. Khadka taleefonka naga qabta caawa dhan baan soo celcelinayna. Hallo, adiguna may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hambalyada ciidda ayaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa
Hahey.
Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed meel ay joogaanba.
Waa tahay.
Waxaan kaloo salaamayaa
Hahey.
waxaan salaamayaa walaalahay oo Hargeysa iyo kala jooga Gabiley iyo Maraykan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inay ku maqlayaan. Magacuna, magacaagii baanad sheegin.
Ay maqlayaan insha Allah, ay maqlayaan.
Ma codkaagay garanayaan mise waxa weeyaan waa magac?
Codkaygay garanayaan, codkayga.
Codkayga laagana macruufa Soomaaliga ma tira, Soomaaliga ma garanaysid.
Waa garanaya, laakiin waxaan ka wadaa de ehelka hadday ku garanaya, dadkii kale aan magacaaga garanayn. Marka magacaaga miyaad jecesha inaad sheegto mise waa dadku baad salaamaysaa?
Mee magacayga waxaa la yidhaha Nuura Axmed. Nuura Axmed oo ku magac dheer Indhadheereley.
Indha deerele, ya salaam, Allah ya baarik. Aad baanu ku salaamaynaa Nuura. Waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baanu ku leenahay.
Insha Allah ciid wanaagsan, insha Allah, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa wuxuu galay marxalad hor leh. Alfanaan alabwaan Dhamme, ninkii yaqaanaa yaqaana, Abwaan Dhamme ayaa kusoo biiray khadka imika waqtigan xaadirka ah. Abwaan Dhamme, kusoo dhow telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijkeena ciidda iyo salaamaha.
Aad iyo aad baan ugu dhowey Dalmar, TV-ga qarankana aad iyo aad baa umahadsantihiin casuumaddan aadna casuunteen, aad baan idinka mahad celinana, waana dhowahay.
Waa fanaan, waxa weeyaan waa abwaan, waxa weeyaan runtii lagu kalama hadhayo caawa. Horta hambalyada ciidda ayaad halkan marka ugu horeysa ka salaamaysaa.
Bismillah, horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan shantiisa qaaradood. Waxaan si gaara u salaamayaa dadka ku nool ama shacbiga reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaheena qaranka ugu horeeya Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, golayaasha qaranka, ciidamada, dhammaan shacabka oo dhan. Waxaan kaloo oo si gaara u salaamayaa hooyaday Cambe Cabdilla Cabdi, walaaladay oo Hargeysa jooga Guuleed Cabdiraxmaan Axmed, dhammaantood Asma ma soo koobi karo. Waxaan kaloo salaamayaa bahda fanka iyo suugaanta ee Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Adigoo Dalmaraan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday.
Ciidba talaalo aan salaamayo, shaqaalaha TV-go dhan baan salaamaya dhammaantiin.
Abwaan Dhamme Ismaaciil Cabdalle waxa weeyaan abwaan runtii da'yar, runtiina fanka si weyn u maala, shacab weyne fara badanna ay ku xidhan yihiin fankiisa. Abwaan, haddaba waxaa jirta in aad heeso cusub iyo kuwa horeba aad tirisay. Bal imika heesaha haddii aynu dib ugu noqono, heesahan ugu dambeeyey ee imika daawaha inoo saaran, hees waxaa jirta Iskalaaji u qaadayo, waxaa jirta iyaduna hees kale oo
Maanlula iyada.
Maanlula.
Sax.
Oo maankay lulaysaa.
Sax.
Bal waxaad nooga warantaa, bal haddaba halkee bay maraysaa sugaantii hal abuurkii Abwaan Dhamme Ismaaciil Cabdalle?
Maasha Allah, horta Dalmar aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu weli ismalihi abwaan baad gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye dee suugaantu waa bad, waa wax aad u fara badan, qofba meel buu ka galaa. Anigu haddaan halka dhinacayga ku yar noqdo, wixii taalkayga ah, qofku mar hadduu qurbana joogo howlihiisuna iska badan yihiin, wixii taalkayga ah waan heese badan baan qoray. Heesahan aad wax iga weydiisay waxaa ka mid ah hees Iskalaaji qaado imika soo baxaysa oo la yidhaahdo Faadumo. Waxaan u sameeyey inaanu saaxiib nahay xaaskiisa. Waa markaa heestaa waxaa la yidhaahdaa, haddaan ereyadeeda in idinka taabto: naqoo foodhihiisii ubaxoo afkii furay, markii aan ku fiirshaba farxad baad i gelisaa, salfudeyd facaa dilay foojigaad ka leedoo, fogaal aragtidani waa waxaan ku faano filkaa kaaga doortay.
Ya salaam.
Taasaa ka mid ah dee wakaa.
Waxa wey waa ereyo aada u culus. Marka saaxiibadu had iyo goor abwaanintu waxay u tiriyaan saaxiibadood. Maxaa ma arkaysa isagoo kule in adeerkay baan u tiriyey ama abtigay baan u tiriyey, inaanu saaxiib nahay ama gabar aanu asxaab nahay?
Dee waxaayo qisooyinku had iyo jeer waxay ka yimaadaan dadka asxaabta. Dadka faamiliga inta badan wax badan isma weydiiyaan waqtiyada dambe, laakiin dadka asxaabta ah buu ka yimaadaa. Dee wixii nala gudboon markaana waxbaanu ka tirinaa aanu aragno. Dee Ciid baa isna joogo aan heese badan u dhiibay oo ah fanaankeenii lejanka ahaa ee in badan soo heesayey, maasha Allah, oo isagana waxaan u dhiibay hees la yidhaahda Jamiila iyo hees kaloo la yidhahda Bulsho oo Somaliland.
Maasha Allah.
Markaa heesta Jamiila waa qiso jacayl oo dhaba. Ereyadii iyo laxanka baana sameeyey, codkana waxaa qaaday fanaankeena, muusigana waxaa tumay ustaad macalin Sheego Bushaaro oo ah macalinka iyaga muusiga noo tumaan, isna aad halkan uga salaamayo. Haddaan heesta ereyadeeda wax kaaga taabto, waxaa ka mid ah: jaahaaga inan yahay markii aan jalleecaba jidhidhicaadi gelisaa, dhankaadiga jirtaabaan sii jalleecayaayo naftii joog badayse. Markaa ciid baa heesta aynugu luqeynaya insha Allah.
Allahu akbar. Waa caawa lagu kala bixi maayo. Bal dadweynuhuna waxay leeyihin annagana aanu salaamaha ka qayb qaadano. Hallo, adigu may maqlaysaa?
Waan ku maqlay Dalmar, ku salaamay.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku sugnahay dalka Holland, waa Maxamuud Cadhoole weeyaan.
Maxamuud, aad ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Maxamuud, aad baan ku salaamaya, ciid wanaagsan saaxiib.
Ciid wanaagsan Dalmar, waan ku salaamay. Waxaan Salaamaya agwaanka kula joogay iyo fanaanka Iidle, labadiina waan salaamay, saddexdiina waan salaamay.
Aad baan
Ciid wanaagsan baan dhammaan. Waxaan salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golayaasha iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan muslimiinta oo dhan baan salaamay, ciid wanaagsan leeyahay, iyo geesiga Dalmar.
Ninkaasi Iidle wuu igu yeedhay, Iidle weligiiba laiguma yeedhay.
Aad iyo aad.
Geesiyaasha Somaliland baad kusoo biirtay, maasha Allah, maadaama TV-gii qaranka aad had iyo jeer live ka dhigtay dalka Ingiriiska. Adigana salaan gaaran ku salaamaya Dalmar, dhammaan ummadda muslimiinta, eheliyadii qaraabadeeda Somaliland joogta, khaasatan maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed ayaan salaamayaa, Caydiid. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay carruurta dhaleen oo dhan baan salaamaya, xaaskaygaan salaamaya, waxaan salaamayaa heliyadii qaraabada iyo dalkii baan salaamayaa. Adigana waan ku salaamay Dalmar.
Aad baan dhamme, aad waxaan aad baan kaaga qaaday Maxamuud. Runtiina abwaan Dhamme wuxuu yidhi abwaan ma ihi aniguna, geesi ma ihi. Geesi waxaan u aqaanaa ninka caawa faranta jooga ee halkaa caawa qaranka ilaalinaya, nin iska meelahan intuu iska wareegaya
Wallahi kama holyarido Dalmarow, waxaa tahay geesiga usoo kacay intii marka la eego, wallahi TV-ga qaranka iyo dhammaan saxaafadda Somaliland geesiga sanadkan baa tahay.
talaagada wax yar ugu jiraan.
Waxaan kugu daraa marka la yidhaahdo Maxamed Cali, maxaan ku idhahdaa, Muuse Bixi Cabdi, dhammaan Maxamed Mire, raggaasoo kale kugu dara adiga, waayo waxaa tahay nin hadiyey baa tahay had iyo jeer halkaan dee dhalinyaradeeda imika dee waktiga soo gaadhay dadkaan daawanaa sidii cawko kale aad ka mid tahay, maasha Allah.
Thank you very much. Thank you, thank you very much. Waan kaa guddoomay saaxiib.
Dee ammaantu waktigaa dadka sheegaa, ma sheego qofku, ma sheego, sheega waktigaa sheega.
Aad aad baan ku Thank you very much Maxamuud, aad baan ku salaamay, waa ammaantaana waan kaa guddoomay. Halkana abwaaniinteenii baa inala
Abwaankana waxaan leeyahay, wuxuu yidhi imika wartaaya midba yara yidhi, wuxuu yidhi saaxiibkii gabadhu qabaan sameeyey buu hees.
Sax.
Taasa ma garanaysaa qudheedu waxa weeye de waa la yar qayri, waa la yar qarayaa, waxaa la yidhaha haddii baan saaxiibanay baan hees sameeyey. Taasina waa kaftay weeyaan.
Waa soo dhowo walaal, soo dhowo.
Salaamaya kulligiin, waan salaamaya, maasha Allah idinkaa.
Adiga laftigaa waxaan u malaynayaa inaad marmar wax isku dayday, bal waynu arki doonaa
Insha Allah
rag isguraya.
Ya la ilaa
insha Allah noo iman doonaa, waa timaadaa insha Allah, markaasaan ballanka isku yara daynaa insha Allah.
Bal horta abwaankaan isku kiisii daynayaa maadaamaad kaftan kusoo tuurtay suu isaga kaa difaaco.
Haye, may soo dhowo dhe, soo dhowo.
Ay saaxiibay, wallahi heeso macaan buu sameeyaa, heeso labada heesoodba wallahi aad baan uga helay, heesaan jeclaba ay weeyaan, laakiin dhalinyarada waa dhalinyarada mataqaana qurbaha.
Aad baan ku salaamaya Maxamuud, uu kaa go'ay baan jecelahay. Si kastaba haatee daawadayaal, kaftanku caawa inoo furan yahay. Abwaan Dhamme runtii waxa weeyaan abwaannimadu waa Ilaahay wuxuu haybad u bixiyo, waa hibo.
waa hibo wey ha.
Maasha Allah,
Waxaan horta runtii aan aad u jecelay bal adiga iyo Iidba waxa weeyaan niman waxaad tihiin dhalinyaro ah, fanka ku jira, haddana shaqaysanaya, aliganti ah, income soo saaraya, bulshaday la joogeen wax ku kordhiyey.
maasha Allah.
Fanaaniinta iyo fanka waxa laga haystaa ninku hadduu galo in uu yani ay noloshiisu ay hoos u dhiganto. Yani ma u noqonaysaan markaas sawir hoggaan fiican, ma u noqonaysaan dhalinyarada fanka jecel inay shaqaystaan, nadiif noqdaan, danahoodana ku foofaan?
Horta niyahow aad bay u fiican tahay. Dee intaan fanaaniin arkayna kolley inagu dad yaro dee wax yaraanu nahay population marka loo eego. Fanaaniinteenuna waa fanaaniin aad u qiimo badan, kuwa wax qabsada iyo kuwan wax qabsanba, laakiin inta wax qabsataa badan ee shacabkooda iyo dadkooda ku dhex jirta.
Fantastic.
Ya.
Aniguna halkaa haddaan ku yar noqdo, sidaa weeye aad sheegtay, dadku waxay ka aaminsan yihiin qofku hadduu fankaba ku dhex jiro inuuna shaqo kale uuna qabanba. Marka waxaanu u sheegaynaa dadka waanu shaqaynaa, howlaanu qabanaa, fankuna waa un waxaanu hobby u leenahay oo dee bulshada oo lagu raaxaysto.
Oo ku raaxaysano.
Iminka caalamka kale qofka heesaa sameeya ama ninka qaada dee waa nin tijaaro adduunyada badh xidhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaaga iyo walaal goobtaad ku sugan tahay? Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa. Haddii kale qof kalaa la siinayaa. Khadka taleefonka waa la kala boobaya caawa. Hallow, adigu may maqlaysaa?
Halo, waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Calaykum salaam.
Maca alciideyn, maca alciideyn.
Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Sweden, waxaan ku suganahay gobolka Sörmland, magaaladiisa Stock, waxaan ku suganahay Eskilstuna.
Du pratar svenska bra.
Bro, jag kan tala om svenska bro.
Okay, dad badan inama fahmayaan. Ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Maca alciideyn, maca alciideyn.
Halkayaad ka salaamaysaa caawa?
Waxaan ka salaamayaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarig. Si gaara waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo aan jeclay halkan inaan caawa hees yar uga soo gudbiyey, ma garat?
Maasha
Maasha Allah, heestaasoo maxay ku saabsan tahay?
Somaliland, Somaliland.
Maxay markaa ku bilaabmaysaa?
Waxay ku bilaabmaysaa Somaliland duushay durugtay, Somaliland duushay durugtay, xidigaha dushoodiyo dayixiyo cadceeday ku dabaldegaysaa, duubir duubir.
Ya salaam.
Deeq Ilaahay weeyo, dadkeeda ku jecelo.
Bam bam.
U dabaldegaaye duubir.
Doobir.
Duubir, Somaliland duushay.
Duushay.
Durugtay.
Durugtay.
Somaliland duushay.
Duushay.
Durugtay. Xidigaha dushoodiyo
Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad runtii
Ilaahay weeyo.
Maasha Allah.
Dadkeeda ku jecelo.
Waa maalin farxadeed.
U dabaldegaaye duubir duubir. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan intii garanaysa maqalkeyga, muqaayilkayga tana, gaar ahaan reer Burco.
Allahu akbar.
Waxaan leeyahay xaaskayga halkaa jooga, assalaamu calaykum. Xaaskayga kale oo jooga magaalada Muqdisho waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Nin xaasaskiisa qirtay adigaa ka jira, waxa qaar baa qariya, ma ogtahay?
Allah Allah Allah, Ilaahayba ma qarin, iska loo qariya.
Waxaa jira, waa isfahmaynaa de imika Yurub intii lasoo galay luuq madow waad maqashaa u malaynayaa.
Ha, laazim laamigaas imaana.
Anigana waa socday.
Aad baan ku salaamay, ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Haddaba daawadayaal, iminka fanaaniintii, abwaaniintii ayaa inala jooga caawa, halkan lagu kala bixi maayo.
Dalmar, adiga iyo dhammaba ehelkiina iyo asxaabtii iyo qaraabadii baa salaamatee.
Sax.
Aniga ood igu soo deysun telefishinka.
Waa tahay.
Horta waxaan salaamayaa hooyadii macaan.
Maasha Allah.
Oon aad iyo aad u jeclahay.
Hooyadeen macaan.
Ha, oon aad u jeclahay.
Maasha Allah.
Cibaade Cabdilaahi Cali Gurey oo ku nool dalkan Ingiriiska, Ilaahay caafimaad iyo cimriba ha siiyo.
Ilaahu si Rabbu raxmaan.
Dhammaan caruurtayda, walaaladay, caruurtooda, asxaabtay iyo ehelkoo dhan aad iyo aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak baan idin leeyahay intii aanan is arag maanta.
Maasha Allah. Hooy taageer Cibaado waa taageerayaasha TV-ga, anna si gaaraan u salaamaya.
Salaamayna hooyo.
Aad baan u salaamayaa iyadii asxaabta kaleba. Daawadayaal, haddaba waxa aan rajaynayaa bal in aynu caawa ka rog oo laba saar hees bay inoo soo qabteen saaxiibadeen. Heestii haddii aynu abwaan Dhamme, heestan ilaa imisa sanay hadda jirtaa? Xoogaa bay jirtaa.
Haa, sanad iyo xoogaa bay jirtaa. Waa hees jacayla, fanaankeenaa qaaday ee wakaa.
Maasha Allah. Daawadayaal, iminkana waxaynu gudagelaynaa hees macaan oo uu inoogu leeqeeyo alfanaan waa Iid. Sidaa iyo ku raaxaysi wanaagsan, waana isu soo noqonaynaa.
Abwaanka sanadka Dhamme Ismaaciil Cabdalle, waa muusigii macalin Sheego Bushaaro Ani Studio Recording, Sheego Bushaaro, Manchester, UK, iyo codkii fanaanka caanka ah Ciidi.
Jahagaynan yahay markii aan jalleecaba, jiriiricoy qabataa. Jahagaynan yahay markii aan jalleecaba, jiriiricoy qabataa. Dhankaadiga jirtaba sii jalleecayayo, naftu unoy, naftu jiif badiide, naftu jiif, naftu jiif, jiif badiide. Dhankaadiga jirtaba sii jaleecayayo, naftu unoy jiif badiide, naftu jiif, naftu jiif, jiif badiide.
Joogtaa sawtii jacaylkii, jawharadii adduunkiyo ifka quruxdii joogtaa, sawtii jacaylkii jitaaye naftaydii ka habaaba jihaado, jirjirkaba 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 miyaan dhigay, jirjirkaba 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 miyaan dhigay, jitaaye naftaydii ka habaaba jihaado, jirjirkaba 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 miyaan dhigay, jirjirkaba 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 miyaan dhigay. Ila joog ijinax, ila joog, hayga jeesan, ila joog ijirinax, jamiiladan jeclaaye, ila joog ijinax, ila joog, hayga jeesan, ila joog ijinax, jamiiladan jeclaaye.
Waa tahay, waa tahay. Korog oo laba saar daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh. Runtii waxaad halkan caawa ka daawanaysaan barnaamij aada u qiimo badan oo runtii aan rajaynayna in ay idinku raaxaysanaysaan. Ciid wanaagsan. Hodan uu kuusoo galay khadka telefonku.
Caawo dhan buu soo geli waaya, hadda soo galay.
Dee in soo ma ogid inay ciidalfitri tahay oo ay dadku ay isku jaajayaan? Halkan fanaaniin culus baa fadhida, ciid baa fadhiya, dhammaa fadhiya, meesha waa la isugu yimi.
May, waan ogay, waan ogay.
Ciid wanaagsan, Hodan.
Ciid mubaarak si walaalo.
Aad baan kuu salaamaynaa. Halkan yaad ka salaamaysaa, Marwe Hodan?
Waxaan salaamayaa horta adiga iyo asxaabtaada kula joogta ku salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland oo dhan iyo dadka islaamka oo dhan.
Maasha Allah,
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka, dowladda oo dhan, dadka shacabka oo dhan, walaalada dalka iyo dibaddaba kala jooga iyo waxay dhaleen oo dhan ayaan salaamayaa.
Maasha Allah, aad baanu kaaga qaadnay, Hodan.
maasha Allah.
Aad iyo aad baad u salaaman tahay. Ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan aniguna ku leeyahay.
Assalaamu calaykum.
Waa sidii lagu talagalay.
Calaykum assalaam.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Suudan baan ku suganahay, in adeer Aadan baana la yidhahdaa.
Aadan oo aad baan kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhowow telefishinkaagii.
Soo dhawow, soo dhawow.
Aadan, maxaad maanta halkan yaad ciidda ka salaamaysaa?
Cabdikariim, waan ku arkaa lama hadlayso, meel qof kale hadda hadlaysaay.
Maya, waa khadka telefonka uu kala horeeyaa, khadkaynu ka wada soconno telefonka. Mar dhowaad saa is dhegeysan doontaa adiguna. Aadan, aad baan kuu salaamay.
Waa kay, waa gartay, waa gartay, waad mahadsan tahay Cabdikariim, waad salaamay adiyo abwaanka iyo fanaanka igaag fadhiya.
Aad baanu kaaga qaadnay walaal, aad baanu kaaga.
Aad baan kaaga qaadnay.
Oo laba si fiican baad i garanaysaa codkayga, magacayga marka kuu sheegay, waan dad dee wada muddo wada deganayn baan ahay.
Aad aad
Waxaana calaa kulli xaalan ka socdo, waxaan halkan ka salaamayaa salaanta ciidda ummadda, dhammaan ummadda Somaliland, madaxda iyo majaba.
Aadan, aad.
Waxaan halkan ka salaamaya kale adiga iyo dee nimankaa ku ag fadhiya.
Maasha Allah,
Waxaan kaloo ka salaamayaa
maasha Allah,
Maasha Allah,
marwadeyda iyo carruurtayda oo ku nool dalkan iyo aan halkan ku wada nool nahay Sweden, iyo hooyadeyda qaaliga iyo walaashay carruurteyda iyo walaalkay carruurteyda oo Hargeysa ku sugan.
fantastic, maasha Allah.
Waxaan leeyahay dee ciid wanaagsan, Ilaahay sanadkaa sanadiisa ina nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf Somaliland.
maasha Allah. Aamiin, aamiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Aadan oo nagala soo hadlay wadanka Sweden. Abwaan Dhamme, runtii waxa weeyaan heese fara badan ayaad aliftay.
Sax.
Abwaanku muu kala jecel yahay heesihiisa?
Niyow, kolley dee abwaanadu heesahooda qaar baa kala jecel, laakiin anigu heesahan sameeyey inta badan waa isugu ka mid oo giddigood dee anunbaa sameeyo, waan jecelahay, laakiin kolley qaar baa jira dareen gaara kuuleh, laakiin giddigood waa isugu kaya mid.
Sax. Ha, codsi ma kaa codsan karaa hal wax, insha Allah, oo mustaqbal ah?
Diyaar, diyaar, haddii Ilaahay ka dhigo.
Sanadkaa sanadkeenna in hees iidda ku saabsan oo iidna qaadayo, ka waran dalabka isaga ah?
Sax, sax. Dalabkaa horta marka ugu horeysa Ilaahay inuu caafimaad qab inagu gaadhsiiyo inuu ka baryayno insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Dalabkaagana diyaar baanu ahay, waan samaynaynaa, ciidna waa u dhiibanaa, maasha Allah. Waa diyaar Dalmarow, wixii aadna amartaba adigu cidima joojinayso.
Waa dhammaatay. Allah ileh amar dowla mudeec ninkii diidaa dabaal.
Ninkii dabaal waaye.
Waa tahay daawadayaal, caawa lagu kala bixi maayo barnaamij aada live u ah, barnaamij ciidiya ay igala qayb qaadanayaan. Ciid, waxaad ka mid tahay fanaaniinta waaweyn ee magaalada tan London degan. Runtii dadku waxay u baahan yihiin bandhig faneedyo. Berigii hore bandhig faneedyada waxa ay hab bay u dhici jireen. Iminka waxaad moodaa inay generation dhalinyaro ahi oo aada u fara badan ay goobihii laisugu iman jiray imanayaan. Ma jira fan xoogaa ka yara casriyeysan oo sida adduunka oo kale galabtii xataa dadku ay si qurux badan golo inta laysugu yimaado dad akhyaara, fanka noocaasa ma ku tala jirtaan haddaad reer London tihiin?
Niyo horta niyo fanka noocaasa meesha keliyaan ku arkay waxay dalkeena.
Waan gartay.
Oo maalin laysu soo baxo, laysu yimaado, wax la wada qabto, ma aragtay?
Hahe.
Qurbaha kumaan arag.
Waa dhab.
Laakiin way fiicnaan lahayd cid balaankaa wada ama ku fikraysa inay ummadeenna ama shacabkeenna Soomaaliyeed ay ka soo baxdo.
Fantastic. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka war adigu su-aasha laftigeeda in fanka yacni dadka rog cadaaga fan ay ku raaxaystaan ayaan ujeedaa macnaha.
Niyo waa si wanaagsan oo waa loo baahan yahay, laakiin wax waliba de shaqadeeday u baahan tahay.
Maasha Allah.
Markaa kolley waa loo baahan yahay oo de habeenbadh dad daalay oo dhibaataysan inay meel isugu yimaadaan xaflada waaba mushkilad. Marka
Assalaamu calaykum waraxmatullah, waad ku jirtaa khadka taleefonka. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Sweden, dalka Sweden, khaasatan Stockholm.
Magacaaguna?
Magacayga waa Yaxya UK.
O Yaxya UK, alfanaan kale ayaa ina soo galay caawa, fanaaniintii baa ina soo gashay.
Maasha Allah.
Yaxya, aad baan ku salaamay adiga asxaabta kaleba.
Salaamayna.
Qaaday Dalmar, waa badannahay. Waxaan ku salaamaya halkan fadhiya Ciise, Caliyare, Axmed Qaan iyo aniga iyo gabar nooga timid Finland. Barnaamijkiina aad aan ugu faraxsannahay, waa idiin jeednaa.
Waxa weeyaan kooxdii fanaaniinta magaalada Stockholm, asxaabteenii ayaa iyaguna asxaabtoodii soo booqday. Yaxya, adiga, Cali, dhammaan Ciise, inanta martida ah iyo asxaabtoo dhan, aad ciid wanaagsan baan idin leeyahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan idin leenahay, ciid wanaagsan.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa khaasatan saaxiibkay Ciid Batlaale oo igu dambeysay 10 sano, muddo 10 sano aan is arkin.
Aad baan ku salaamaya saaxiib, aad iyo aad. Yaxya waa ku garanayaa si fiican.
Si fiican. Waxaan kaloo salaamayaa janis anoo ku helay dhammaan walaalahay, waalidkay, khaasatan dad Ingiriiska igula nool, saaxiibaday ma soo koobi karo oo Ingiriiska nin macnaha muddo badan joogana waa ahay. Gabar la yidhahda Canab oo adigaba aad garanayso.
Ahey.
Canab Caalin. Kolley barnaamijkiina waa la soconaa xiddo. Waa hadalkiina soo gaabiyo, kulley barnaamijku waa barnaamij sii socon doono.
Yaxya, laakiin Yaxya, ay waan idin salaamay, laakiin de magaalo indhaha laysuma saaree, magacyada iyo waxaa lama sheeg sheega meelaha.
Waan idin salaameynaa. Jaaniskan ka faa'iidaysana maadaama
Waa la isku qarxinayaa marka.
Isku qarxinaya, waad garanaysaa.
Wadankeyga uu yahay koowaad caawa Dalmar iyo saaxiibkii Ciid aan ku helo janis.
Marka magaalada indhaha laysu saarayaa.
Si fiican. Waa idin salaamay.
Aad iyo aad saaxiibadeeda qaaliga, aad baan idin salaanay dhammaantiin. Waa asxaabteeni iyo inagala soo hadashay magaalada Stockholm, caasimadda waddanka Sweden. Alustaad Dhamme iyo Ciid Batalaale, hees macaan oo kale oo daawaha inoo saaran oo abwaanku inoo tiriyey ma jirtaa oo aynu dadka ku maaweelin karno?
Haa, waxaa jirta hees la yidhaahdo Bulsho.
Bulshoy. Bulsho.
Anigii Kaltuun Bacada isla jiibinaynay.
Waa garta.
Abwaankanaa sameeyey maalintii Somaliland sanadkii hore.
Waa garta.
Xafladeedii buu sameeyey.
Dadkiibaa waxay leeyihiin taleefonka waa ina laga qabtaa, waxaan rabnaa inaan dadweynuhu salaano.
Waa dadka xaqsi, dadka xaqsi.
Hallo, adigu may maqlaysaa?
Haa, halo, ma qabanaysaan miya?
Wallaahi waad nagu qarxinaysaa caawa, waa la isku qarxinayaa meesha, waa kaa qabanay calaa kulli xaal.
Haa, ciid mubaarak walaalo.
Ciid mubaarig walaalo, aad baanu kaaga qaadnay. Yaad halkan ka salaamaysaa ciidda?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabteeda oo dhan.
Waa tahay.
Oo reer London.
Waa tahay.
Iyo reer Holland, reer Jarmal.
Asxaabtaadoo dhan.
Yaa.
Asxaabtaadoo dhan.
Ilma Cali Cabdalla la yidhaah.
Ilma Cali Cabdalle.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baanu kaaga qaadnay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan ku salaamayaa iyo kale Faadimo Migaag Samatar, igu salaama.
Maasha Allah.
Waa kaa gaadhsiinaynaa, waa kaa gaadhsiinaynaa. Aad baad umahadsantahay walaashayo.
Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa dhinacyo fara badan isugu jira. Fanaaniin baa inala joogta, abwaaniin baa inala jooga. Waa inaan ka faa'iidaysanaa jaaniskan oo kale badanaa lama helo. Abwaan Dhamme iyo Ciid, waxaad ii sheegteen hees macaan in aydun caawa daawaha ay inoo saaran tahay. Ka warrama haddaynu heestaa dadweynaha u shidno?
Waa u shidi Aad bay wanaagsantay, u sii daa.
Aad bay fiican tahay. Usii daa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wakaa Ciid Batalaale ayaa codkiisii qiimaha badnaa inoo maalaya. Sidaa iyo ku raaxaysi wanaagsan, iyo inaga oo ku raaxaysana codkii dahabiga ahaa ee alfanaan Ciid iyo saaxiibkeen.
Bulshooy, baaqaynu wuxuu yahay basariyo waxqabadba horta lagu badbaadaa, lagu beegsadaa guul. Bulshooy, bulshooy, baaqaynu wuxuu yahay basariyo waxqabadba horta lagu badbaadaa, lagu beegsadaa guul. Bulshooy, isku biirsha talado, u baadheedha hawsho, dhugta baylahdiino, beera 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 amadka beera. Isku biirsha talado, u baadheedha hawsho, dhugta baylahdino, beera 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 amadka beera.
Bulshooy, baaqeennu wuxuu yahay wabaratan duniduye, cilmi barashadiisiyo hawl bogashadeede. Bulshooy, bulshooy, baaqeennu wuxuu yahay wabaratan duniduye, cilmi barashadiisiyo hawl bogashadeede. Bulshooy.
Barya unka laasimay bilic yeelan maaye, dhugta baylahdino, bera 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 amadka beera. Barya unka laasimay bilic yeelan maaye, dhugta baylahdino, bera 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 amadka beera.
Balsoo eeg Borame baalihiisa, balsoo eeg Gabiley beeraheeda, balsoo eeg, balsoo eeg Hargeysa bilicdeeda, balsoo eeg, balsoo eeg Hargeysa bilicdeeda, balsoo eeg, balsoo eeg Berbera badeeda, balsoo eeg, balsoo eeg Burcadii bilayde, balsoo eeg Sooliyo Sanaag macdanta buuxda, balsoo eeg Sooliyo Sanaag macdanta buuxda, balsoo eeg Borame baalihiisa, balsoo eeg Gabiley beeraheeda, balsoo eeg, balsoo eeg Hargeysa bilicdeeda, balsoo eeg, balsoo eeg Hargeysa bilicdeeda, balsoo eeg, balsoo eeg Berbera badeeda, balsoo eeg, balsoo eeg Burcadii bilayde, balsoo eeg Sooliyo Sanaag macdanta buuxda, balsoo eeg Sooliyo Sanaag macdanta buuxda. Boqorka nicmadayna siiyey inaan baryadiisa badino. Bulshooy, bulshooy, boqorka nicmadayna siiyey inaan baryadiisa badino. Bulshooy, bulshooy,
Waa naga dardaaran bulshoy, waa naga dardaaran. Esh calaa hees, esh calaa hees. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waa barnaamijkeenii ciidda oo ay halkan inoogula ciidayaan saaxiibo qaali ah. Waa Ciid Batalaale iyo abwaankeenna weyn Dhamme.
Sax.
Dhamme waxa weeyaan waa ciidamada waxa weeyaan waa Dhamme. Ma ciidan baad ahaan jirtay Dhamme?
Niyo magaca Dalmarow in badan baa lay weydiiyo, waraysiyo badanoo horena waa ka sheegay. Niyo magaca waxay bixisay habaryartay oon aad u salaamayo, joogtaa Burco, oo Canab la yidhaahdo, oo hooyaday walaasheeda. Marka waxaa la yidhi berigaan yaraa ayaan yar maskax badnaaba filaya. Marka saasaa dee midhaa laygu sameeyey.
Intaadaad ka weyneyd.
Saasay noqonaysaa.
Esh calaa, esh calaa.
Marka habaryartayna aad baan u salaamaya.
Daawadayaal, barnaamijkeena ayaa runtii inoo socda. Hees keliya inoo dhiman oo aynu kusoo gabagabaynayno, oo runtii ah hees bal dadweynaha wadankii joogana laftigooda aynu jaaniska siino. Hallo, may maqlaysaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha le, qadar yar baa inoo dhiman. Qadarkaana waxaan rajaynayaa in aynu ka faa'iidaysano, islamarkaana aad shacbi weynow asxaabtiina, ehelkiina iyo qaraabadiina halkan si weyn caawa uga salaantaan.
Aha.
Hallow, adiguna may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, maqlay walaal.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Hargeysa kasoo hadlaya, Siisi Ibraahim ayaa magaalada.
Fayse Ibraahim Ciga, halkan caawayay ka salaamaysaa. Khadka telefonkan ka wada soconno walaashay, khadka telefonkan ka wada soconno, haddii kale wuxuu sameynaya waxa la yidhahda echo.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta jooga meel walba oo Soomaaliya, gaar ahaan waxaan salaamayaa labada abwaan ee kaag jooga, adiga, madaxweyneheena
Waa tahay, waa tahay.
Maasha Allah.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, insha Allah sanadkan sanadkiisa bash bash iyo barwaaqo.
Waad mahadsan tahay. Qof kale khadka kale ku jira oo Ingiriiskaan u malaynaya inuu joogo.
Aad mahad.
Hallo, adiguna may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Leef anna waa ku jiraa, qudhaydu waa ku jiraa. Marka insha Allah waan salaamayaa fanaaniinta, salaamaya iyo abwaaninta.
Aad baanu kaaga qaadnay. Magacaagee noo soo hormari, goobtaad ku sugan tahay.
Magacayga waxaa la yahaa Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax oo jooga.
Waa alfanaan Axmed Dhagax oo ku nool magaalada Manchester.
Waa salaamayna.
Alfanaan Axmed Dhagax.
Waa nin fanaana weeye, aad baan u salaamay.
Ha, oo magaalada Manchester UK ku nool.
Axmed Dhagax, codka haddaad heesi lahayd baa la garan lahaa magaca, laakiin markiiba magacii baan kugu garanay.
Waa Axmed Dhagax oo dadkoo dhan baa garanaya, ayaa kuwa heesaa saaxib.
Hees noogu yar dhufo.
Hees buu ku dhufaa hees.
Si fiican baan kuu garanay Axmed Dhagax, aad baan saaxiib kuu salaamay.
Waad i garatay saaxib, thank you very much.
Aad baan Axmed, ciid mubaarak walaalkay.
Ay, waa ku salaamayna annaguna, aad iyo aad baan u salaamayna. Ciid mubaarak walaalkay.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Aad
Marka waad iminka ma adiga waxa walaya soo maaha?
may, waa lagugu xawilay, Dalmar baaba kula hadlaya already kaftankeenina.
Dalmar aad baan kuu salaamaya, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ciid Batalaale, isagana ciid wanaagsan. Abwaandhama Ismaaciil waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Saxaabta qaaliga.
Waa ku salaamayna annaguna, aad iyo aad baan ku
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku salaamaynaa.
Aad baanu kuu salaamnay Dhagaxow, waanu ku wada maqlaynaa.
salaamayna. Salaan Axmed Dhagax. Salaan qaaliyaanu hawada ku soo marinayna.
Axmed Dhagax miyuu kaa go'ay mise waxa weeyaan wax kale ayaad kusoo fekeraysaa? Axmed, Axmed.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Dee fanaaniinta qudhoodu le heesaa way dalbadaane, ama heeskii dee hani hay qaado fanaanka Ciid Batalaale.
Hani.
Ha.
Waxaan u malaynayaa shaqadaad ku maqnayd, intaad shaqada ku maqnayd baan heestaa qaaday.
Hani, hani, mar keliya oon ugu yaro dhufanno.
Hani ay bitiqi kale gacalka hubaal ana
Haye.
Waayahay, jimca wanaagsan, ciid wanaagsan.
ku haweyne.
TV-ga iyo ummaduna waan salaamaya dhammaantiin, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid
Aad baanu kuu
Aad baan
mubaarak allah
salaamaynaa, aad baanu kuu salaamaynaa annaguna,
kuu salaamanaa saaxib.
aad baanu ku salaamaynaa.
aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa.
Markaasoo kale markay dadku inaga dalbadaan, ilaan live baabaynu ku jirnaa, waa inaan live ku heesnaa sheekadu si ay u macaanaato.
Dalmaro, waxaan aad u salaamayaa qaybta saxaafadda ee Hargeysa caasimadeena fadhida iyo Somaliland oo dhan ee hawshan aan imika ku jirna gacanta nagula haysaa.
Axmed Qorshe iyo Ugaas iyo
Axmed Qorshe iyo Ugaaska, dhammaantiin halkaasaan idinkala soconnaa.
Ogaas dhammaantiin
satellite-kii qarankay fadhiyaan.
Waxaad dalka iyo qarankaba u haystaa shaqo wanaagsan. Dhammaantiinba qalbi furan, ciid mubaarak, waan idin wada salaamay.
sidaas leeg baanu u salaamaynaa annaguna.
Dadweynahayna daawanayna maxaynu leenahay?
Dadweynahayna daawanaya, waa naga madadaalada idii wadnaa, idii heesaynaa, idii hambalyeynaynaa. Ciid mubaarak dhammaantiin baan idin leenahay.
Daawadayaasha aad iyo aad bay sharaf iyo karaama inooga mudan yihiin. Waa dad cajiib ah oo runtii telefishinka waqtigoodii qaaliga u huray,
Maasha Allah, maasha Allah.
Absolutely.
sida qofkan oo kale. Hallow, adiguna may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Oo magacaygu waa Maxamuud Ibraahim Shire, waxaan ku suganahay North London.
Maxamuud, kusoo dhowow telefishinka qaranka, iid wanaagsan.
Maxamuud,
Maxamuud, sorry, sorry, aad baan kaaga raali gelinaya inaan magaca khalday.
aad baan idin salaamayaa.
Ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan doonaya inaan salaamo walaalahay oo maxay ahayd jooga Canada.
Maasha Allah, waa ku maqlayaa baan rajeynaya caawa.
Saa.
Yaad kaloo salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa kulli dhammaan shacabka Somaliland
meel wal ay joogaan.
Haa, meel walba ku sugan.
Hadalka dedeji, waa ciid wanaagsane, hadalka dudubi.
Haye.
Sida baaska u rid bahalka niyow.
Ciid wanaagsan. Haa, intaasaan doonayay.
Allah yaa baarik, aad baan ku salaameynaa aniga iyo fanaaniintii iyo abwaaniintii oo halkan igula sugan. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenii ayaa waxa uu soo gaadhay runtii guntii iyo gabagabadii, iyadoo hal hees aan bal jecelnahay inaan ka gaadhsiino haddii Ilaahay uu nagu sugo. Heestan aan bal iminka aan rajaynayno.
Heestan waxaa la yidhahdaa Deeqa.
Deeqa.
Runtii waxaan u qaaday saaxiibkay.
Saaxiibka.
Saaxiibkay familigiisa ayaan u sameeyey, anaa uu hadiyad ugu sameeyey.
Maaha in adeerka?
Waa in adeerkii, waa tii hore lagaga hadlay. Heestani waa hees aad iyo aad runtii igu qaaliya.
Waa gartay.
Waana Deeqaa la yidhahdaa. Heestan waxaan u sameeyey Siciid Ducaale.
Maasha Allah. Fantastic.
Maxamed Ducaale oo ku nool caasimadda Hargeysa, Somaliland.
Maasha Allah.
Dee halkaasanu ka dhegeysanayna.
Qof baa le khadka taleefonka iga qabta intaan idin heesta gelin. Hallow, adigu may maqlaysaa? Hallow.
Ku maqlaa, adigu may maqlaysaa?
Si fiican oo qurux badan. Magacaaga iisoo hormariya, goobtaad ku sugan tahay iyo cidda aad salaamaysa intaba, sida baaska u rid hadalkan iyahow.
Waa si wanaagsan. Magacaygu waa Maxamuud Qoorgaab, waxaan kasoo hadlayaa bariga magaalada London.
Waa tahay.
Dalmar, adiga saaxiibaad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday.
Banaanka qaaliga Iid Batalaale aad baan isagana u salaamayaa. Dhama Ismaaciil abwaanka qaaliga isna aad baan u salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Familkayga iyo dhammaan ehelkaba waxaan leeyahay ciid mubaarig. Abwaanka waxaan ka codsan lahaa hees aad iigu qaaliya oo uu qaado, heestii Amar Alle, bal inuu marqac iiga siiya baan doonayaa.
Ami waxaynu joognaa arunta lagu aroora, ruuxii ku aamina abaa loo galaayo, aqal lagula hoyda.
Allahu akbar, ya salaam, ya salaam. Cod dahabiya ayaa dheg lagaaga siiyey caawa. Xaqal ciid ka weyn u malayn maayo. Xaqal ciidkaaga waad qabtaa saaxiibkeen. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa dhinacyo fara badan isugu jira. Heestaa Deeqa ayuu yidhi saaxiibkey Iid, aan balcaawa ummadda aynu ku madadaalino. Heestaa Deeqa ayaynu ku raaxaysanaynaa daawadayaal, sidaa iyo ku raaxaysi wanaagsan.
No one knows the secret. Daymada yartan u daran dare dookhuna calmada. Daymada yartan u daran dare dookhuna calmada. Telefoon degdega degdega dabaylaha u faray, maankuna dalbaday enisdoorana. Telefoon degdega degdega dabaylaha u faray, maankuna dalbaday enisdoorana. Dareenada kalgacal dulmartii naaftee daran Dareenada kalgacal dulmartii naftee daran doorina, daran doorina. Deeqaayadan dumar, deeqaayadan dumar, dumarka xushee daadihii cishqiga, dumarka xushee daadihii cishqiga. Deeqaayadan dumar, deeqaayadan dumar, dumarka xushee daadihii cishqiga, dumarka xushee daadihii cishqiga.
Ka rog oo laba saar daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh. Barnaamijkeennan ayaa waxa uu yahay barnaamij aan lagu kala baxayn, barnaamij ay asxaabtu ay si weyn caawa ugu raaxaysanayaan.
Waxaan ugu talagalay
Maasha Allah.
Alustaad,
marba inaan in yar u qaado beyd beyd si aan dadku ugu caajisin, laba beyd oo wada socda.
waxaabaad moodaaba waqtigii 3 daqiiqa inoo hadhay, ma ogtahay?
Haye.
Waxaad moodaa in aad bad la socoto barnaamijka. Ma barnaamijyadaad horta daadihin jirtay?
Way daadihin jir. Waxaa fiican.
Journalistku waxay ugu jecel yihiin, ma jecla mataqaanaa ninka mataqaanaa intuu barnaamijkii waqtigii ka qaada. Waxay jecel yihiin nin sidaadaasoo kale iyo sida abwaanka oo kale wixooda ay u nidaamsan yihiin.
Soo gaagaabiye horta.
Bal qofkana khadka taleefonka inuu ku guuleysto. Hallo, may maqlaysaa? Waad ku jirtaa, waad ku jirtaa.
Somaliland National TV.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
National TV-ga ayaad kusoo dhacday. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay? Somaliland National.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaala, waxaa la yidhaahdaa Layla Axmed.
Leyla oo joogta?
Layla Axmed, waxaan ka soo hadlayaa Australia, Melbourne.
Maasha Allah, meel
Maasha Allah, maasha
Maasha Allah,
fog wey, maasha Allah.
Allah.
Melbourne, Melbourne baad ka soo hadlaysaa.
Awalan
Waa ku maqlaya walaal,
awalan ciid mubaarak baa idin leeyahay dhammaantiin, adiga
Ciid mubaarak,
waa ku maqlaynaa walaal.
ciid mubaarak,
Ciid wanaagsan walaal, waa ku maqlaynaa.
adiga iyo fanaaniinta kula fadhida.
Maasha Allah,
Aad iyo aad baan ciid mubaarak baa idin leeyahay.
ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Amlaki baana in badan buu iisoo geli waayey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah,
maasha Allah, caawa kusoo galay.
Alxamdulilah, waxaan ciidka kala qayb gelayaa, waxaan u dirayaa reerkeena dhammaan oo degan Burco,
Maasha Allah.
maasha Allah.
hooye, walaalahay, cawlaadayda, meelay degan yihiin reerkeena oo dhan ayaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ciid kale u dirayaa ciidamadeenna Somaliland.
Very nice.
Very nice, maasha Allah.
Ciidamadii waad u dirtay, asxaabtii waad u dirtay, ehelkii waad u dirtay. Cali Muuse Cali Kaman shoodhadkayga oo Melbourne kula degana, isagana salaan aad u weyn iga gaadhsiiye.
Waan gartay.
Aad baan idiin salaanay daawadayaal dhammaanteenba. Barnaamijkeeni baa soo gaadhay guntii iyo gabagabadii.
Haye.
Ugu dambeyntii, daqiiqadii ugu dambeysay, abwaan Dhamme, maxaad kusoo gabagabanaysaa barnaamijkeena qiimaha badan?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta dhammaan waxaan salaamaya sidaan markii horeba sheegay shacabka reer Somaliland oo dhan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa tiimkaygii Manchester oo ugu horreeya macalin Ustaad Sheego Bushaaro, Abwaan Cumar Barkhad, Siyaad Farjar, Axmed Dhagax, Cabaas ay abti. Tiimkaygii waa idin wada salaamay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo salaamaya. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Alustaad alfanaan
Anigu adiga ayaan salaanta kugu horreysanayaan, aad ku salaamaya kamariistaheena qaaliga ah ayaan aad u
Maasha Allah.
Guuleed,
saarayaa TV-geena qaranka Somaliland qaybtiisa u weyn ee Hargeysa, asxaabta joogta oo dhan baan salaamayaa, dalkayga iyo shacabkayga baan salaamayaa, caruurtaydan aad u jeclahayna aad baan u salaamayaa.
Guuleed. War carruurtii baa ilaaween, war carruurtii baa ilaaween. Waxaan salaamayaa Khaalid, Caysha, Xamse, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aabba ciid wanaagsan.
Waad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeenii ayaa waxa uu soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. Caawa halkan waxaa iigu marti ahaa fanaaniin culus oo heer qaran ah, waa abwaan Dhamme iyo alfanaan Iid Batalaale, oo runtii aan rajaynayo fanaaniintu inay barnaamijyo badan igala qayb qaadan doonaan, fan qurux badanna halkan aanu idinku soo diyaarin doono.
Maasha Allah, insha Allah, insha Allah.
Qof baa khadka taleefonka ku jira. Hallow, may maqlaysaa Amaal? Halkan yaad ka salaamaysaa Amaal?
Waxaa salaamaya dhammaan ummadda
Waa kaa gaadhsiinay.
Amal waan ku salaanay, Amal aad baan ku wada salaanay.
Waa ku salaanay, waa ku
Kolley codkaaga waanu garanaynaa.
Waan wada salaamay dhammaantiin asxaabta qaaliga ah.
Waa ku salaanay.
Fanaaniinta, maxay ahayd, qolooyinka TV, qolada TV oo dhan.
Aad
Dhammaantiin wada salaamay.
Annaga ku wada saxaynaa hadalka odhan, inteedu waa salaamanay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii inoo soo taxnaatan iyo caawa fiidkii markay saacaddu ahayd 2 saacadood oo kaamila ayaynu telefishinka qaranka aynu iska haysanay, aynu iskaga dhex baashaalaynay. Qarannimadu waa taas.
Qarannimadu waa taas, Masha Allah.
iyo sharaftu. Yani TV-gaagii oo aad idinku odhanaynin mataqaanaa saacadaha kugu yar private, waxa weeyaan waa shacabkeeni aynu u furnay khadka telefonka. Waa guul iyo gobonimo. Daawadayaal, barnaamijkeeni ayaa guntii iyo gabagabadii soo gaadhay. Waxaananu idin leenahay dhinaca kamarada Guuleed baa iga caawinayay iyo dhammaan saaxiibaday oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Sidaas ayaa barnaamijkeena inoogu dhammaaday. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you very much, walaalkii Dhamme. Daawadayaal, halkaa barnaamijkeeni baa inoogu dhammaaday. Waxaananu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.